Midowga Afrika ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin ciidanka badan ee Itoobiya qorayso iyo dowladda Eritrea u gudbisay Midowga Afrika inay Eritrea Itoobiya ay dhaqaaqyo ciidan oo xooggan wado oo ay barnaamij colaadeed laga soo sheegaya Addis Ababa. Saaxiibkii Gooni ayaa raba Gooni ow, waxaa la Midowga Afrika waxay leeyihiin Itoobiya ciidankan badan ay qorayso, da'yar badan oo la xareynayaa jirta. Itoobiya waxay kusoo celcelinaysaa bad. Eritrean waxay shir mandaqadan dagaal baa ka socda, barnaamij dagaal baa la wadaa oo Itoobiya farta ku fiiqday. Marka say kula tahay?
Horta Etoobiya inay ciidamo tababarayso waa la ogyahay oo mar walba ay soo bandhigaan in Oromo fara badan oo madaxyo diiran oo boodboodaya la arkaa, taasoo ay ka muujinayaan inay mar walba tababar ay wadaan. Marka ciidankan tirada badan ay tababarayso Etoobiya waa run, meel bay u qorshaysatay, ama Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, way ku tala gashay inay markaas dagaal qaado. Laakiin inta badan hadda tooshka wuxuu kusii jeedaa dhanka Eritrea, oo hadda Soomaaliya waxa waye target ma saarno, sababtoo xiisadii iyo barnaamijka jiray wuu damay. Hadda marka Eritrea waxay leedahay annaga ayaa nala socda, caalamku ha ogaado, hadhow haddii wax la sheegi doono ama dagaalkan maxaa la yidhahdaa oo bilowdo, yaan hadhow anagana la eedin haddaan Eritrean
Waan gartay.
Marka waxay la tahay in ciidamadan tirada badan ay qorayaan inay doonayaan keliya inay Eritrea ku weeraraan. Eritreana way diyaar garowday, saanad military way haysataa, hub way haysataa, wadamo badan oo markaas macaamiil la ah oo ayaguna la shaqeynayan way jiraan. Marka saan isleeyahay Abiy Axmed ciidamadan uu qoray Midowga African waxba kama qaban karo. In dee tala toosa loo soo jeediyey ama go'aan rasmiya loo sheegana ma jirto, su'aalaad la iska weydiiyana ma jirto. Marka Midowga African waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhahda Jabuutiyaankii, maxaa la yidhahdaa, Wasiir Cali Yuusuf ka ah, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne.
Cali Yuusuf.
Markaasaa laga rabaa inuu go'aankaas gaaro. In maalin dhaweyto shirar ku bahdilaa maqlayay oo Etoobiya lagu bahdilay oo ay rabtay Etoobiya lagu bahdilay.
Asagaa lagu bahdilay. Ay.
Marka shirarkaas waxaa la rabay in wax badan Etoobiya ismu muujiso. Marka uu ka diiday inay marka shirarka isku muujiyaan oo yidhahday waa qaldantiin, jooga. Marka taasoo kale loo baahan in runta loo sheego.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa hadal u jeediyey dhowaan ay dadku hadalhayn weyn ka keeneen oo uu leeyahay hadduu dagaal dhaco deegaankanu waa uu burburayaa, dad badan ayaa guryahooda cabsi uga qaxi doona, waxa la wadana wax sahlan ma aha buu leeyahay madaxweynuhu. Sidaan wada ogsoonnahay dadka deegaanka Soomaalidu waa dad ka soo dhargay dhibaato iyo dagaal iyo duulaan iyo qax 35 sano oo ONLF xabadda ridaysay, duurkana ku jirtay, dadku mayna gamin, geeri suge iyo xabsi suge unbay dadku ahaayeen. Laakiin waxaad moodaa hadda dadka deegaanka Soomaalidu in ayna arrintan ay rumaysan la'yihiin inuu jiro qof Soomaali ah oo deegaanka u dhasho dhibaatada goobjoog usoo ah oo maanta u ciilqaba inuu dagaalamo ama dad laayo inuunu jirin ayay dadku aaminsan yihin. Lakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay dagaal baa la abaabulayaa, dil baa imanaya, guryaha laga qeexi doona, deegaankuna waa burburaya bule, sida hadalkiisaba aad ku maqlayseen. Haddaan intaa uga tagna deegaanka Soomaalida, dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli taagan, weli colaad iyo dagaal ayay dowladdu abaabulaysaa iyo duulaan rogaal celis ah oo ku doonaysay deegaanadii Aadan Yabaale iyo dhulkii inay dib ugu qabsato. Kumanaan ciidan ayaa la abaabulaya, saraakiil horle ayaa la dalacsiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la shirayaa taliska militariga. Sidoo kale isku shaandhayn weyn iyo xilka qaadis iyo cinqaabid rag badan xabsiga loo diri doono ayaa iyadana Muqdisho laga soo sheegaya. Bal Gooni baan rabaa wixii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho? Ra'iisul wasaaruhuna wuu hadlay oo ma garanayo dee golaha wasiirada horaa loo dhaariyey, kitaabka mar kale la marinayo ma garanayo. Ma wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka waa inaad gacanta saartaan, waa inaad si fiican u shaqaysaan miya? Mau ka shikiyey ma garanayo. Iyadana hadalhayn weyn baa halkaasi ka dhalatay. Bal maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Shida waa la kala shakiyey, maqli jirtay. Golaha wasiirada naftikooda laga shakiyey. Waxaa waaye meeshan in la wada shaqaysto oo dowladnimada la wada shaqeeyo oo Shabaab la iska xoreeyay, waxyaa badan la isku ogaa, laakiin in la isgardaamay laiskuma ogeyn.
Yaa lasku ogaa.
Nin walba xisbi iyo gruub iyo ninuu jecel yahay, ninuu qabiilkiisa oo dabada la gala, markaasuu 4 laa sac baarlamaanka qaylinaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda kale dhalinyara u dhimanayso oo hadda masaajid Calguud waa aragtay dhibaatada ka dhacday meesha la yidhaahdo Aadan Yabaa loo aragtay dadka ku dhintay, dhalinyaradii saraakiisha ku dhimatay. Intaas waxaa waye difaac ayay ku jireen oo nimankan
Ayagaa nabadda ku seexday, ayaga xildhibaana wasiirada.
Xildhibaanada lacagta iska dhuuqaya, ragga waardiyanaya waay. Marka iyadoo dhibkaas loo marayo, dhalinyaro u dhimanayso, ayay maanta is haystaan ay leeyihiin maamulkayga iyo gobolkayga iyo saan iyo ninka hawsha masharaxa iyo xisbigayga wax isku haya. Waxaa dowladnimo ma aha. Dowladnimada waxaa waaye in laga wada qayb qaato sida waddankan loo xorey lahaa waxna u noqon lahaa. Turkiya ayaa ka yimid dalkiisa oo maanta Muqdisho kusoo qulqulaya oo doonaya in Soomaaliya ay weji yeelato. Wadamada kaloo kale, wadamada kale caalamka way kaa seexdeen, way diideen inay markaa ay kugu noqdaan, ay kugu saf noqdaan oo ay wax kuu muujiyaan, way diideen. Marka Turkiga haddii maanta uu kasoo dhalaalay, Soomaalida waxaa la rabaa inay isku xirnaadaan, daacadnimo u adeegaan. Maanta waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn xataa ciidamo kale, keliya ay ku filan yihiin laba qabiil oo Soomaali ah.
inay ku filan yihiin in Shabaab ay ka xoreeyaan dalka. Laba qabiil keliya.
Si fiican loo hubeeyey.
Ha, laba qabiil oo si fiican loo hubayo, daacad ka taha dagaalka aa ku filanba. Laakiin inta la sagardaameynayo, ganacsataa lacag bixisay, imaarada soo dhiibtay, sargaal hebela la gatay, akoona lacag loogu shubay, dowlad ciidanka waa soo baxeen, waxaa inta la leeyahay dowladnimona ma jirayso, wadankuna meeshaasu joogaya. Nimankan yararka afka dubanna maalin baa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan ilaa go'aanka hala qaato, dowladnimada ha shaqeyso. Midda kale, qorshooyin badanaa jiro. Turkiga xataa waxaa leeyahay Shabaabka naftigooda inuu kala iibiyo rabo, oo qayb ka mid ah oo yidhahdo niyow intii fiican aan waxba gowracayn oo maxaa leeyahay dhibaato aan wadin, wadahadalna la gelayna.
Oo dalka waxta inay wax ka noqdaan.
Ha, inta
Sidii Afghanistan ba rabaa inuu Bakistan waagay nimankan la wareegayna, sida Turkiga ugu joogaa erbad joogaa la waagaas.
Ha, Turkiga marka dadka oo wax fahmayo wuu u yeeraa, dad badan oo isugu yeeraa, xataa Xamaas oo la shiraya Turkiga u yeeraya oo waddankiisa imaanaya. Marka Turkiga uma qoro qofkii oo markaas fahmo inuu wax wadi karo, laakiin waxbaa la dilayaa iyo waxbaa la gowraca asaga ma ogolo. Dadka caadiga nadiifka ah ayuu wuxuu leeyahay gooni u baxa, dhaqaale waa idin siinaynaa, waxaa waaye dowladnimada ka shaqaynaysiin, inuu wadahadal la galo ama si kale uu xaliyaa laga yaaba. Intii kale dagaal wadana dagaal la geli doonaa. Marka xaalad badan oo isbedela Soomaaliya kasoo socdo, isbedelkaasna waxaa waaye loo baahan yahay dowladnimada in laga wada qayb qaato, wadanka loo wada shaqeeyo, nin walba geeskiisa uu ka galo. Laakiin haddaad tirahdid maxaa la yidhahdaa hebelan ku xumayna, hebel adoo ku xumayna adig naftigaada lagu dila, adoo hebel ku xumaynayo adi lagu dila, ama adoo qabiil hebel diiday ayaa qabiilkaada la dila. Sababto waa aqliga inuu shaqeeya la rabo mogta. Hadda dhibaatada ka dhacday deegaanada laga soo baxay waa la dagaalami karay, laakiin waxa waaye maxaa Ha, maxay gala wa.
Dadkii dhulwaa looga soo cararay. Waan gartay.
Marka Soomaaliya meesha ku dambaysa arki doonaa. Howlgallo waaweyn way jiraan oo ciidamada dowladda diyaargarow badana jiraan. Deegaanka Mabaax iyo Ceel Cali Axmed iyo waxaa la weeraray ciidanka Macusleyda laba habeen oo lasoo dhaafay, xabadda ka socotay Shabaabka jab weyn lagu gaarsiiyey deegaanadaasi. Waa la miraya habeenka, ayaga dadka mari jira mogta, ayagana waa la miraya markooda. Marka baasha waxaa waaye ninba markiisa waaye. Waxaa waaye baashan dhibaatadan Soomaaliya ka jirtana way sii weynaanaysaa mar mar ka dambeyso. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimadu ay shaqeyso, wadankana wax loo qabto. Qofka wax u qabanina wadankii uusan mushaar ka qaadan, canshuur dadka shacabka laga aruurinayo uu cunin, ha iskaga tago, ilmihiisa iyo xaraas siinin.
Dhanka SC Somaliland maxaa u dambeeyey?
SC iyo Somaliland, nimanka Somaliland waxay leeyihiin, wuxuu ku faanay Cabdiraxmaan Ciro in 31,000 oo ciidamo madani ah in markaasi maxaa la yidhahdaa la diiwaan geliyey oo la qarameeyey. 31-daas kun marka la qarameeyey, tababarkoodana oo dhammaystaanna in magaalada Laascaanood iyo Cada ilaa Garow la tegi doono. Sidaasay marka ay ku dhawaaqeen. Dagaalna uu iska jiraa oo goosgoos ah deegaanada Jeedali, Dibqarax iyo aagaas ay baashu ay ka shidantaa, Dhowr Madare ilaa iyo meesha loo yaqaano Ceel Suurad, dhulkaas oo dhan waa la isku haystaa. SSC Khaatumo la arkaya tababaro ku sameynaya jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo markaasi tababaro caalami ku qaadanaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Weliba dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen dagaaladii ka dhacay deegaanadii hadda Dhowr Madare maalmihii lasoo dhaafay in lagu arkay iyo Ceel Suurad iyo in lagu arkay hubka dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato inay ciidanka SSC Khaatumo ay wateen. Marka taas waxay ka dhigan wax la yaab leh. Waxay ku eedeeyeen in dowladdu ay ka dambeyso in hubkaas faraha badan maxaa la yidhahdaa soo gaaray SSC Khaatumo. Marka SC hadda maamul ay noqotay, dowladda ka mid tahay. Haddii lacala dowladdu hub siisana dowladdoodii waaye, sababtoo meel ay ugu baxaan ma male. Laakiin ninkan hadduu yiri dowladda Soomaaliya shaqo kuma lihi, ayaga hub ma helayaan, hadee Ethiopian iyo Taiwan iyo malaa kale wax ka raadsadaan. Waxaa waaye hadda arkaysa boobkii maxaa la dhahaa oo geeriyooday u tacsiyanaya dhahayna boobkaa geeriyooday, Boob Fariisis soo geeriyooday, waan ka xunnahay dhahay. Marka Ictiraafka ka galay, marka meeshaas ka galay.
Meel walbaa ka gashay baasha.
Marka Faysal Cali sheegay, wuxuu dhahay SSC Khaatumo maamul ay noqotay, waa ujeedaan. Xasan Sheekhna waa nin feer ismaado, wuu naga raayo dhah. Mar baa doo maxaabiis intoo qaaday Muqdisho geeyo, anaa u kala dhaafina, wax anaa maamula hadduu dhahay, wuu naga adkaado dhahay. Marka laba jeer aan jabnoo yiri, marna waa Gooja Cado marka nagala soo saaray, marna waa maxaabiista marka Muqdisho inta la geeyay calanka Soomaaliya loo xiray. Labadaas jeer aan ku jabnoo yiri, maxaa la yidhaha Soomaaliya gudaheeda. Marka wuxuu yiri inay wixii way caddaadeen uu yiri no. Hadda Faysal Cali waxa waa sirdoonka Somaliland u yeeray, su'aalaad fara badana la weydiina. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa la yiri in Shabaab xamar qabsanaya, kana saanay kana saana ku heesay. War waxaa la yidhi adigu ma jilibaa u socotaa? Su'aalaad badana la weydiiyey. Markaasuu yiri ma dadkaas xun ii fasireen, aniga meel uma socde, meesheeda ii daaya. Marka howlo badanaa jiro oo si laysku dabagalaya. Xitaa dagaala wuxuu ka dhacay isbitaalka maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa, oo nin agaasimo ahaa oo soo weeraray isbitaalka oo dib raba inuu qabsado, saanad military oo la yimid, xabadoo meesha ka bilaabay, sariirihii isbitaalka inuu aruursado rabaa, waana agaasimihii dhamaa isbitaalka magaalada Hargeysa. Xiisadaasna magaalada Hargeysa ka dhacday oo iyadana ciidan booliska ka hortago oo xabada meeshaas ka dhacay. Dhibaatadaasna way jirtaa. Marka Somaliland Madaxtooyada soo fargelisay.
Madaxtooyada soo fargelisaan maqlay.
Markii dambe dee xaaladdu adkaatay. Marka Somaliland meel uma socoto, ummadana wareerinaya. Marka meesha ku dambaysa shidow waa ogaan doonaa. Ummadda Soomaaliya qalbiyada Ilaah isku hagaajiyo, meesha wax ku dambeeyana waa la socon doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.